Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray kulankii khadka internetka ku dhex maray madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Qoraal kooban oo lagu daabacay barta Twitter-ka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyay kulankaasi, waxayna Qaramada Midoobay Madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ku ammaantay qabsoomida kulankaasi, iyagoona bogaadiyay in lasii wado kulamada noocani oo kale ah, iyadoo sheegtay inay kulan waliba taageeri doonto. Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay soo dhaweysay kulankii khadka internetka ahaa ee dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Qaramada Midoobey waxay ku ammaaneysaa Madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada tallaabada muhiimka ah ee wadahadalada caadiga ah ee ku saabsan mudnaanta daneeyaasha Soomaaliya ee looga hadlayo arrimaha ahmiyadda qaranka, sidoo kale doorashooyinka, amniga iyo deyn cafinta, ayaa lagu yiri qoraalkan.
On Somalia, I can tell you that the Secretary General welcomes today's virtual meeting in the country between President Mohamed Abdullahi Farmajo and the federal member states leaders as an important step towards the resumption of dialogue and collaboration. He calls on all stakeholders to continue to engage in dialogue to advance national priorities, which require political consensus and broad support. The Secretary General further urges the federal, state, and state leaders to come together to jointly address the challenges caused by the pandemic.
Anise Cabdi Xuseen, Som News TV, Muqdisho.